Waa been iyo kadaa'ib. Hal qof lixdii nin ee maxkamadda ay xukuntay hal qof kama geeriyoon. Xataa waxa la yidhahda waaranka, dadkay waaranka u goysay maxkamaddu lix waa ka badnaay, lixdooda hal nin kama dhiman. Laba goor.
Maxamed Wadani yuu yahay?
Maxamed Wadani Duqow waay. Ninka la yidhahda fiiriyo waa baraha bulshada markaas ku jira wadaniya.
Dadka ay dishay inuu ka mid yahay wiil lagu magacaabo Maxamed Wadani.
Asaga waaye, Duqow waaye, Duqow nainays waaye. Fiiriya, wadaniya ugu qoran markii baraha bulshada uu ka hadlayo, fiiriya ciwaankiisa, Maxamed Wadaniya ugu qoran, Duqow aa kusii qoran kadib. Marka beentood waaye, waxaan waa propaganda, waa wax dhiigga dad kale ay ku banaysanayeen, waa wax iyaga ay isku xayeysinayeen, ay ku raadsanayeen, muxuu ahay waxa la yirahda, muxuu ahay, credit ay ku raadsanayeen. Waa been, hal qof ma dil. Hadday dileen lixdii, saddex ka mid ah hadday dileen, saddexda kalena ha soo dilaanee dadkaas ee dagaalkaa ka dhaafaan. Laakiin maalin walba lix nimaan raadina, 12 qof oo canug 3 jir ku jira ay horey u dileen. Maantana waxay leeyihiin waxaan aan soo dilnay Duqow, birrina Duqow kaley dili doonaan. Maalin walbaba waxbaa aan dilnay ay dhihi doonaan. War lixay maxkamadda xakuntay oo ay ku xakuntay dil toogashaa, lixdoodaba Yaaq Biri Weyne ma joogaan. Anaa u caddaynayo, ha raadsadaan meelaha ay jiraan. Yaaq Biri Weyne waa magaale, hadday magaalada inay burburiyaan ay ugu tala galeenna, tii daraata Talaadada kusoo dhacday mid ka xun ayaa ku dhacaysa.
Dowladdu waxa ay sheegtay saddexdaas qof oo Maxamed Wadani uu ku jiro in la dilay howlgal ka dhacay Yaaq Bariweyne lagu dilay. Adigana waxaad leedahay waxay jiraan Hiiraan.
Biri Weyne soonaheeda ma joogaan. Duqow iyo walaa Cali Yariisow iyo ninka la yidhaahdo Ciise Caalaan iyo raggaas ma joogaan Yaaq Biri Weyne. Yaaq Biri Weyne ciidamo oo muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa oo dadkii ka xuray meesha ah ayaa joogo. Waxa muxuu ahay ay la dagaalameenna waa dad rayid eh. Waad arkayseen dadka meesha ku dagaalamay. Hal wiil waa idiin dhaartay, waana idiin xaqiijinaya, hal wiil oo Ulweyne, Xasan Ulweyne la yihahdo, oo iyagaba ay yaqaaniin, ayaa wax ciidan ah, wax ciidan duufaanta Sheekh Xasan Barsan soo maray ka dhintay. Ninkaasna nin curyaana, aan qori qaadi karin, gacanta ilaa garabka halkaas midigta weliba ka go-on ayuu ahay. Waa la yaqaanaa, isbitaalkaa looga gooya aan sheegi karaa, maalinta laga gooyaan sheegi karaa. Ninkaas ninkii Shabaabka dadkii ka xoreeyo ahaa. Nin xakuman ma aheen, nin muxuu ahaay dembi kale galay ma aheen, nin muxuu ahay qori qaada, qori as qaada. Waxaa ugu dambeysay maalintii Yaaqbirweyn Shabaabka aan ka xoreyn. Kadib dadkii soo dhaawacmiyuu ahaa, Xamar lagu baaniyey, dowladda ay soo qaaday, halkan lagu daryeelay. Kadibna markuu curyaan noqday isiiga laabtay ee deegaankiisa ku laabtay oo ahay. Marka waxaan oo dhan waa credit oo ay raadsanayeen, waa saraakiil beeleedyo doonaya inay dadkaas ka bara kiciyaan. Waa qoom awl haysan jiray meesha la yiraahdo muxuu ahay Yaaqbirweyne iyo muxuu ahay ilaa Leega, xilligii Cabdullahi Yuusuf laga kiciyey, waa weli ciilkii ay qabaan. Marka anigu warkaas kuma jiro. Amaan saraakiishii oo ay maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada, been makuu sheegayay, intaanan ka ahayn ninka la yiraahda dadka la xukumay, intaanan ka ahayn Duqow aan ka ahayn, inta kale waxaa waaye madaxdii ka xoreysay Yaaq Bariweyne, Beled Aamiin, muxuu ahaay meesha la yiraahdo Kabhereg, Leega, raggii xoreeyey waa Yariisow, Ciise Calaan iyo muxuu ahaay Ibraahim Dheere. Raggaas raggii taliyayaasha u ahay macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane, muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsane waay. Ma xumo, dembiyay galeen ay ku xukumeen sida ay sheegayiin, inkastoo aan maxkamadaas aniga aan u aqoonsanayn inay tahay maxkamad caadila, waayo qofka markii la xukumaayo oo dil nafgooye lagu xukumaayo, waa in asaga qofkaas lawyer uu qabsadaa, dood uu ka keenaa, wax u keenaa. Laakiin nin dhahayaba aan Yaaqbiri Weyn kala aqoono, halkii ceel ee keliya ah ee magaaladaas ay lahayd ayay gubeen oy dad ku lahayn. Meeqaa maga ceel oo ku taalla Yaaq Bariweyne? Meeqaa biimacoo ku taalla oo ceel ah? Dad ha loo diraa, lasoo ogaado. Ninba aan war u haynin oo qof iska xukumaayo iyo fuusta lasoo dildileeyey kuma dhimin doonaan. Dadka ay ka dhasheenna gadaalaay marsadeen, gadaal, gadaal, gadaal. Been ma sheegayo. Haddii Gaal Jecel oo dhan as wada xukumsan yahayna, anaa Xamar jooga, ha iga bilaabaan oo Gaal Jecele wada xukunsan yahay oo maxkamadda ay Gaal Jecel oo dhan xakun ku ridi iyo wixii ku dhex nool hadday xakun ku ridi, haddii anigaba Gaal Jecelaanay xukumaanay kaale ha isoo weeraraan. Laakiin Duqow waa nool yahay, Caliyadiis waa nool yahay, all of them lixdii sargaal way nool yihiin, meel nabad ahayna joogaan. Yaaqbiri Weyne waxa uu u kacay nimanka Haddii Yaaqbiri Weyne Caliriisna lagu dhex dilo, ninka la yidhaha Duqowna lagu dhex dilo, anaa kadaa'iba wardaba ha iga qaban.
Talaadadii dagaal baa dhacay. Sidoo kalena waxaa jirta in Koonfur Galbeed adi lagaa baadigoobaayo, adiga xildhibaanka ah. Bal arrintaas iswaafaji.
Waa aniga heer qaranaan ahay, iyagana waa dowlad goboleed. Aan aniga dadka aan mas-uulka ka ahay ay kamid yihiin, ima baadigoobi karaan. Laakiin hal shay aan kuu sheega: Koonfur Galbeed deegaankaa iyadaa dayacday, aniga ma dayacin. Koonfur maalintaan xoreeyey ee calankii midoobay aan ka siibay meeshii taalada laga dhisay, intaan wacay ninka la yiraahda, muxuu ahaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan ku yidhi: "Maamul soo dirso, igala wareega canshuurtiisa shalay Shabaab qaadanaya, ka qaada meesha." Wuxuu igu jawaabay: "Anigu Macaawisley ma rabo, Macaawisley ciidan aan xageen keena? Aniga dhulka ugu weyn oo Shabaab ay haystaan aan ka dhashay, military tababarna iyo commandos cirka maraysa aniga xageen ka keenaya? Waxaan haysana waa wiil geelihiisa caanaha ka maalayo, reerkooda badarka la cunaayo, ee iska celinaya dadka." Haddii ay ugu tala galeen inay Shabaab isku waardiyeeyaan, anagu Shabaab iskuma waardiyeyneyno. Xuraan ku dhalano, xuraan ku noolaanaynaa. Koonfur Galbeedna anagu haddii iida ay dayacday, annaga dadkaan dayaci mayno. Hal sheeyoo muhiim ahaan rabaa inaan dowladda federaalka ogeeyo: meeshaas Duqowna ma joogo, Yariisowna ma joogo. Maalin walba dad rayida iyo canug saddex jar inta lagu dilo. Argos hadday aheedna, argos way dhamaatay, tirada way dhaaftay intii lala rabay. Saraakiishaas beeleed ha laga soo celiyey meesha oo magacii shaatigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wato. Ha la weydiiye daraata meeqaa ka dhimatay. Markiis nin dhintaba nimay ku buuxinayiin oo beel ah. War saraakiishaas beelaysan ha laga soo celiyey meesha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rasaastiisa yaan dad shacab ah oo canshuur bixiyaal yaan lagu layn. Ma dhimin Ciise Calaan, ma dhimin Xuseen Gaagaa Shigshigow, ma dhimin muxuu ahaay, weliba dhowr shigshigoobaa jirtee shigshigowga ay xakumeen Yaaqbiri Weyn oo ka dhex dagaalamo hooya. Waa raggii weliba Coos Weyne kasoo dagaalamay oo hiilo ugu yimid dadkooda. Waa iska celinayin, haddaba iska celina jabkooda. Gaalada waxaan maqli jiray jabkeeda waa qarsataa, haddaba jabkooda waa qarsanayiin. Waa ognahay waxa ka dhintay iyo waxa Walaweynta ay isbitaalka ka dhigteen iyo Baledooglaha ay isbitaal ka dhigteen iyo xerada Wasmo Xumadada noo dhex fafadhiy oo noo soo sheegaya inta ka dhimatay. Xataa waxaa lii sheegay inas dhaawac yahay taliyihii booliiska oo Koonfur Galbeed oo baabuurkiisa baasugu ku dhacay, dhalooyin korkiisa ka buuxsameen, ay soo magacaawdeen ninkii la yidhaha baalka. War hooy, idinkana ha ku dhimina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixiiba horta ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ma wadatiine, rasaastii lagula dagaalami lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo beeleysan military ha ugu dhigine. Ilaahay ka baqa, daacad u ahaada dadkiin.
Adinku marka ma waxaad la dagaalsan tihiin dowladda mase dad gaar ah la dagaalsan tihiin?
Duqow berri handuu hadla, dowladdu waa taageersan yahay. Annaga dowlad lagama dagaashan, laakiin cadaalad xumadaan la dagaashanahay iyo qabiil doonaya inay aargoostaan oo ay deegaankaas qabsadaan, mana la qabsan karo. Ragaa waxaa loogu sheekeeyey Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkeeda laidin siinayaaye Gaaljecel dhulka ka sifeeya. War Gaaljecel carradaas waa ilaa Buur Hakaba laga gaaro ilaa iyo Walaweyn ayuu daadsan yahay. Hiiraan ilaa iyo jidka, muxuu ahay, laamiga ee Baydhabo aadayo waa isku xiran yihiin. Jowhar ilaa iyo meesha la yihahdo bahalka waa isku xiran yihiin. Canugii saaka kasoo quraacda Jowhar kasoo quraacda biri kugula dagaalamayo meesha. War hooy, meesha meel sahlan ma. Anaa ogsoon, anaa qabtay, anaa Shabaab ka xoreeyey. Wax sahlan ma. Rasaasta dowladda wiilkiina waaba dhacdeene, rasaasta dowladda ha ku khasaarina. Ninkii wiilkiisna ha ka dagaalama meeshaas. Xalka wuxuu ku jiraa dadkaas beelahaas meesha isku khilaafsan waa wada hadlaayiin, waa walaalo. Saraakiil beeleedkaas meesha la geey ha laga soo celiyo. Jenaraal Odowaa waxaan leeyahay, war saraakiil beeleedkaas laba nimo ilma adeer ah hal urur isla xakumo oo ururkan hal qabiil ou yahay suurtagal ma ahayna, ka soo celi. Haddaadnan ka celin karinne oo aad ka soo celin karin oo soo celin karin oo kaa amar diidayiinne, rasaastaad aad xaq u leedahay inaad ka joojiso. Annaga geelaayna caanihiisa rasaasta ka baxsano aan isiga celin. Saddex nimo horta ciidankaas duufaanta oo xakuman oo ay dileen male. Waxay dileen ceelka Biyo Macaane ciida geelka cabaaya, laba wiil oo la socota way dileen. Wiil dir oo baabuur saarray way dileen. Dadka ay dileen hebel, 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 hebel aan idin dhihi karaa. Xasan Ulweyne la yiraahdo oo gacanta ka go-onaa ku jiro, waa idin sheegay, waan idinku celcelinaya. Dadka iigana waa yaqaaniin.
Waxa kale waa been iyo kadaa'ib iyo dad oo maato oo la laayay waaye. Berri haddana ha yidhaahdeen waxaan dilnay duqow, waxaan dilnay Yariisow, iyagoo dhahayaad arkaysa, ama Yariisooboo soo hadlaaya ama duqooboo soo hadlaayaad ba arki doontiin. Duqow dil ma mudno, Yariisowna dil ma mudno. Talkoodana waxay yidhaahdeen wiilashayna cadaalad xumo lagu dili maa, meel ammaan ahayna geysteen oo ka baxsan Yaaqbiri Weyne. Ciidanka oo kuwe waa kwayna hadda ciidan dawladeedba maaha, ma ogdo sidaas. Ciidankan na weeraraayo, Yaaqbiri Weyne weeraraayo, maalin walba dadkaayna dilaayo, ciidan qabiil waay, ciidan qabiil iyo saraakiil qabiil waay. Anaa caddaynaya waayo loo waaye. Fir, waayo loo waaye saraakiil oo aan fir sargaalka. Aniga asalkayga sargaal aan nahay, ciidanka ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, militariga ahay. 2 sano ka badan askari meel muwa joogo, 7 sano oo joogaa ninka liilayahay Gaashaan. Gaashaan garaadihiisu waa hal maalin, waa saraakiil beeleed. Waa saraakiil beeleedne waxaa waye beesha dalacsiisa unbuu u dagaalamaa, training kale ma qabo, wax kale ma qabo. Waa un maalintii adiga gacanta aad geshid oo dhimata arag waay. Saraakiil beeleed, saraakiil beeleed waay. Hadda maxkamadda horta cadaalad ma tahay? Nin aan la adoon lagu arag oo bes waa waxa lagaa sheegay lagu leeyahay dil makuga xukumi karaa? Aniga dilka wax sahlan miya? Adoon lagu arag, adoon war lagu weydin, dil ma laguga xukumi karaa? Inaad madowdahay la arkin, inaad caddahay aan la arag, ninka ay raadinayan nuucaas yahay ma yaqaaniin, dilayna ku xukumeen. Waa waxaan aan suurtagal ahayn. Fiiri, Soomaalida waatan ay ku mamaada hashamaankayga gadayma masaaray laqda. War ha ninka lalahay duqowga aad raadinayso dembiga ou galay muxuu yahay? Asaa dhahoohoyo aniga maalintii muxuu ahay dagaalka Yaaqbiri Weyne oo ka dhacayo oo afarta wiilo oo ahalkaa lagu dilayay, anigu waxaan joogay meel hebel, waxaa igu arkay sargaal hebel iyo sargaal hebel, maba jooginba dagaalka, waa dilniyay ku dheheen dilan. Waxaan ku caddaynayaa sargaal beeleed inuu yahay ciidankii oo laga alsuuf laga soo wareejiyey oo halka maalin la dalacsiiye waay, qabiilaana lagu dalacsiiyey.